Qorigii suuga ee saakoo dhan lahaayeen waynu qabsannay, oo 6 bilood ka hor ciidamada Mahad Cambaashe ee maaragtay kala goostay maleeshiyaad huwana ayaa gacanta lagu soo dhigay maantay. Gaari weyn oo qori suuga saaran yahay ayaa ciidamada militariga Somaliland u gacan galay. Sideed ka mid a gaadiidka dagaalka ayaa la gubay. Khasaaro fara badan ayay militariga Soomaaliya soo militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaarsiiyey maleeshiyaadka huwanta. Waxaan idila wadaagi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey, xaaladihii dagaalka ee khasaarihii weynaa ee maleeshiyaadka soo gaaray. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi: "Ilaahow annaga iyo Somaliland isaga keen dhexbax, aynu is aragne." Maanta wayd is aragteen, Ilaahay wuu isaga keen dhex baxay. Natiijada adigaa nala wadaagi doono. Anigu dagaalkii Masagawaa ka dhacay ee militariga qaranka Soomaaliya, khawaarijta Al-Shabaab xeryahooda inay soo galeen, sawirro ka qaadeen, sawiradii Masagawaa in la soo qaato, Telegram la keeno, ciidamada Somaliland waaya la dhaho, tabar unbaa meeshaasi gaarsiisay. Nafay ninku doono kuwaa. Nabadda waxa weye adaa u baahna, ayada kuma baahna. Nabadda haddaa ka tagtana, dagaalka waa taqaanaa natiijadiisa. Shiine Culayo ilmeynaya isagana waa arkay. Maalmo ka horna boostigu soo dhig, waxaan arkaynay isagoo le bahdubays baa kasoo gurmatay tuulo hebel, Laascaano bay yimaadeen, bahdi maanta waa ay dhammaatay baaba, isagoo ooynaya boosti wabaa leh baan ark. Labada orod mid hala daayo, labada carar mid hala daayo. Ganacsada Xaaji Maxamed Jabuutaawe oo halkan uga tacsiyeynayo curadkiisii ayaa ku geeriyooday meesha ama goobta dagaalka, isagoo ka mida maleeshiyaadka huwanta. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan idila wadaagi doonaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka daawo. Fadlan like saar, sii share garey YouTube-ka Xaqiiqo Production, subscribe saar markaa soo dul imaado. Markuu ku soo gaaro muuqaalkeena, subscribe saar, pageka follow soo dheh, nagu soo bir, nala soco xaaladaha isbedbedelayo ee militariga qaranka Somaliland guulaha ay soo hoynayaan. Halkan aan kusoo gudbinaa mar walba xaqiiqo walba. Maalmo ka hor waxaynu arkaynay ninkii Kabtan Ayuub ahaayoo leh: "Ilaahow isaga keen bax aniga, annaga iyo ciidamada Somaliland, Ilaahow isaga keen bax, Ilaahow isku kaaya fiirso." Ilaahay maanta wuu isku keen fiirsadaye, maxaa dhacay? Waxaan idila wadaagi doonaa dagaalkii cuslaa maanta ee lagu riiqmay, laysku murxay, laysku miirbeelay, ciidamada Somaliland iyo guulihii ay ka gaaray maantay. Halkee la kala gaaray? Ciidamada Somaliland iminka halkay ku sugan yihiin? Dagaalka halkuu ku fiday? Curadkii, Allah u naxariistee, curadkii ninkii saaxiibka yahay Maxamed Jabuutaawi oo dagaalkaasi ku nafwaayo, ku geeriyooday maantay. Dhalinyaro badanaa baaba'day, Allah u naxariistaan leh. Anigu melihi ciidamada Somaliland way cibaadeysteen sida kuwa diinlaawayaasha ah ay dhahaan jamaahiirtu waa cibaadaysatay, jamaahiirtu way socotay. Weligay ma arkin nin la leeyahay waa qalas, macnaha waa mujaahid, wuu shahiiday, qamriga isagoo kasoo urayo oo calaqa ka soo urayo oo maaragtay salaadii Ilaahay tukanin, oo haddana ereyga shahiid loogu yeerayo. Shahiidnimadii miyaa ma isbedeshay? Shahiid soo Xamse Cabdilmudalib, nebiga adeerkii iyo waddada mareen soo maaha shahaado? Ma taasaa taalo meesha Maraaga iyo Gooja Cadde? Isku shahiid manihi, isku jannana geli ma doonee. Waan dul istaagi doonaa, waana faahfaahin doonaa ninkii Shiine Culay ahaa qaraabadiisoo ku baaba'day dagaalkii maantay. War la qariyo, war la qabaaxaysa ma lahan, waxaan qariyana maaqaane. Shiine Culay reerkiisii Warsangeli oo maantay dagaalkii ku go'ay, isagoo oynayo, ilmaynayo ayuu baraha bulshada soo galay. Maalmo ka hor waxaa idila wadaagi doonaa boosta uu soo dhigay Shiine Culay oo ku leeyahay intaasoo gaadiid dagaal oo bah ma jeerteen, bah dubays, qolyo cusubuu ibaraya adigu baa meeshan yimid. Waa markaa fiiriso khasaaraha kooban ee ciidamada militariga Somaliland gaaray iyo ooyinta ka baxayso baraha bulshada oo raggii kale dhinacii kale dhalinyaradu cabaadayaan. Rag baa ehelkoodii ku waayey. Anigu mar walba waxaan la dareen ahay qofka maskiinka ahee la khalday, wiilka dhallinyarada ahee weli aan curan ee xabadda la geliyey, wiilka kiilada jaadka loo qaaday ee xabadda la geliyey, ee raggii xabadda geliyeyna ku raaxaysanayaan Nairobi iyo maaragta Istanbul, magaalooyinka waaweyn ay ku baashaalayaan. Waan la dareenahay, aad baa uga murugeysanahay. Mustaqbalkooda in lagu ciyaarana aad baa uga xumahay. Ilaahayse waa kafuuru raxiime, waxaan ka codsanaynaa kuwii khalday inuu maalin inuu cadaaladiisa horkeeno, kuna xisaabiyo biayi dambin qutilad. Wiilashaas dhallinyarada ahaa maxaa loo dilay? Ilaahay inuu la hor yimaado maalinta la isxisaabinayo.
In la weydiiyaan rabaa nimankii dagaalkaas geliyey wiilashaas. Aad baa uga xumaa runtii, waa ka tiiraanyeysanahay, waa ka xumahay, ma rabin waddadaas inay ku baxaan. Soomaaliya cadow badan bay leedahay, waxaa weeye Geeska Afrika cadow badan buu leeyahay. Kuwaas baa la rabay in la hordhiga wiilasheena, laakiin ma ahayn in ciidamadii militariga Somaliland ee 15 sano maaragtay sugayay ammaankooda, ee 15 sano horumarkii baraaraha iyo mustaqbalkay gaareen, calanka Somaliland ay kusoo hoos koreen, in laga horgeeyay maantay ma qabin runtii, xaasha lilah, ma qabin. Laakiin waa ay dhacday, waa la gelay wiilashii dabka, dabkaa lagu shiday, waa ay baabeen. Waxaa weeye beenta iyo marin habaabinta Kabtan Ayuub maantay. Anigu waxaan ka xumahay in jamaahiirta dhan walbo ay joogaan, qurba joogi, qaran joogbo iyo kuwa dagaalka ku jiroba, in la siro. Anigu raalli kama ihi. Waxaa loo keenayaa dagaal ka dhacay magaalada Masagaway, ciidamadii militariga Soomaaliya oo maaragtay maleeshiyaadkii argagixisada soo weerarayaan oo ay rasaas la dhacayaan, ay sawiro ka qaateen. Hadda waa ciidamadeenii sharafta lahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu bahdilayo Somaliland ayaa sawiradii meydadkii ciidamada militariga Soomaaliya ee Masagaway lagu dilay inta la soo qaatay ayaa Telegram lasoo geliyey. Waxaa la leeyahay waa militarigii Somaliland. Xaggee joogaan kuwa sawirayo? Yaa tabartaa siiyey kuwa inta yimaadaan sawiro la dul yimaadaan meydadka ciidamada Somaliland? Ciidamada Somaliland waxaa ka dhimanayan, sax waay. Sidaa adinku u dhimanaysaan ayaa iyaguna u dhimanayan, waa bini aadan. Laakiin tabarta aad ku hor timaada kaaraha militariga Somaliland ee aad sawir uga qaadato, yaa ku siiyey? Goormay awooddaas yeelatay? War bini aadamka yaa la sinin. War shalaad wiilasha sirteen, war shalaad wiilasha bohol ku shubteen, war shalaad qarka ka rideen oo aad dhahdeen Gooja Caddaan la qabsaday. War ka daaya, war wiilashan cadaabka kugu raysan ka joojiye. War meeshaas wax ma yaalaan, waa idinkaga digni. Kuwa maaragtay isbarmuutada ku cabaya Yurub ee wiilashan ka waalayow, jooga, Ilaahay ka cabsada. Dembiga meeshaas ka dhaco waxbaad ka qaadan doontaan. Waa tahay dagaalkii maantay, curadkii Xaaji Maxamed Jabuutaawe, ganacsadihii qiimaha badan ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed, bulshada Geeska Afrika, reer Somaliland, ayaa ka mid noqday dhallinyaradii maanta ku halligmay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay fariisimaha Maraaga. Ciidamada Somaliland waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan suugii maanta lahaayeen. Waan soo qabanay oo ciidamada Somaliland maalmo ka hor ama bilo ka hor qaybta toddobaad tuugaas oo lagala goostay, huwanta u gacan galay. Kadib maanta waxaa suuro gashay ciidamada Somaliland, kadib markay matoorka ka gubeen, inay gacanta ku dhigaan gaarigii qoriga suuga saarna in ka badan.